Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, qof walba masabkiisa iyo maamuuskiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan ay ku qalin jebinayaan dhallinyaradan la soo baray xirfadaha kala duwan ee tiknolojiyadda. Runtii waxaynu ognahay maanta caalamku inuu u guuriyo tiknolojiyadda oo laga guuray manualkii. Sidaa darteed waa lagama maarmaan, lafdhabar baanay noo tahay in ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la jaan qaadaan tiknolojiyadda casriga ah siday uga qaataan doorkooda. Annaga ka booliis ahaan waxaa noo qorshaysan oo sanadkan aanu ku darnay istaraatiijiyadeeda 5ta sannadood ee soo socda, istaraatiiji planka aanu samaynay aanu ciidanka booliiska u samaynay, waxaa kow ka ah inaanu kor u qaadno tiknolojiyadda ciidanka booliiska, taasoo aanu ogsoonahay inaanaan la'aanteed maanta laga shaqayn karayn in caalamkan aynu joogno oo u guuray tiknolojiyadda. Tusaale ahaan, waxaa naga go'an inaannu saldhigyada booliiska ee dadweynaha loogu shaqeeyo bulshada diiwaankii loo yaqaanay OB-ga yaallay aanu ka dhigno computerized oonu casriyeyno si ay ula jaan qaadaan tiknolojiyadda casriga ah. Sidaa darteed wasaaradda oo runtii xidhiidh dhow aanu la leenahay, noona ballan qaaday in nagala shaqayn doonto arrintaa iyo tababarkeedaba, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inay maanta halkan hoolkan ciidanka booliiska ay ugu xidho dafcadda intan leeg oo wax la soo baray iyaga iyo dowladda Taiwan ee ka qayb qaadanaysa tababarkan tiknolojiyadda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay dhallinyaradan, tiknolojiyaddu waxay noqotay maanta in caalamku noqdo in gogol lagu wada fadhiyo. Hal gogol baa lagu wada fadhiyaa, gogoshaa lagu wada fadhiya waxaa sahlaysa aqoonta tiknolojiyadda. Runtii aqoonta tiknolojiyaddu waa seef laba af leh. Seeftaa labada af leh marka wanaagga looga faa'iidaysto waa wanaag, marka xumaanta looga faa'iidaystana waa xumaan. Dhallinyaradana waxaan ku dardaarayaa aqoonta ay barteen inay wanaagga uga faa'iidaystaan oo ay qarankooda ugu shaqeeyaan siday ugu horumarin lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.